Dowladda Ruushka ayaa la filayaa inay dib u dhigto duulaanka ay qorshaysay inay ku qaado dalka Ukraine kadib wadaxaajood dheer oo ay yeesheen madaxweynayaasha Faransiiska iyo Ruushka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa tibaaxay in Vladimir Putin uu u ballan qaaday inaanu weerar qaadi doonin, halka sidoo kale madaxweynaha Faransiiskuna uu ballan qaaday in xulafada reer galbeedku ay damaanad qaadaysa arrimaha ammaanka ee uu ka cabanayo dalka Ruushku. Madaxweynaha Faransiiska ayaa hadal ka duwan kan Maraykanka sheegay, isagoo ka garaabay cabashooyinka NATO ee Ruushku qabo. Arrintan ayaa dabcisay mowqifyada xukuumadda Moscow oo weli la sheegayay inay ka go'an tahay weerarka ay ku qaadayso dalka Ukraine, balse ay sugayso waxa iska beddelaa mowqifyada waddamada galbeedka oo hore u diiday dalabyo ay u gudbisay. Madaxweynaha Ruushka ayaa dalbaday inay qaadaan waddamada galbeedku tallaabooyin lagu kalsoonaan karo oo wax lagaga qabanayo dalabyadii uu u gudbiyey, arrintaas oo baajin karta qalalaasaha Ukraine ka oogan. Ku dhowaad 100,000 oo militarigiisa ayuu Ruushku soo dhoobay xadka uu Ukraine la wadaago. Waa tiro ciidan ah oo ay khubarada difaacu xaqiijiyeen inay awood u leeyihiin in si buuxda ay gacanta ugu dhigaan dalka Ukraine maalmo gudahood. Ruushku wuxuu rabaa in bariga Yurub aanay saldhig u noqon ciidamada NATO iyo waddamada ay ishayaan, taasoo haddii ay isqabtaan noqon kartaa meel si fudud looga soo duulo dadweynaha Ruushka. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.